Deeq raashin oo ay soo baxsatay dowladda Kuwait oo lasoo mariyey hay-adda Direct Aid ayaa maanta lasoo gaarsiiyey shacabka masaakiinta ah ee reer Mandheera, waxaana deeqdaasi raashinka ka faa'iidaystay 1000 qoys oo sabool ah oo ku nool Mandheera, kana tirsanaa kuwii ay aad u saameysay abaaraha iyo fatahaadda, sida uu halkaa noogaga faahfaahinayo Yuusuf Axmed Cabdi oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda Direct Aid ee Kenya.
Abaarihii hadda u dambeeyey, codsi uu gudbiyey governorha Mark, khayr Allah siiyo, oo uu Kuwait la hadlay, safaaraddu la hadlay, safaaraddana Foreign Affairs ay u dirtay oo Kuwait Foreign Affairs Kuwaitna xafiiskanaga Kuwait yaa lala hadloo yidhi governorhaas codsigiisa ha loo fuliyo. Kolka waxaan hadda u nimid meeshan waxaa waaye codsigii yaan ka jawaabaynay. Waxaanu hadda qaybinaynaa cunto gaarahay ilaa 45 tan oo ka kooban bariis iyo sokor iyo digir iyo bur iyo saliid iyo milix. Kolka programkaas yaan hadda u nimid oo deputy governorha, khayr Allah siiyo, uu hadda nagala shaqaynhaya oo meesha joogaa. Waxaan aad ugu mahadinayaa special program oo Mandera oo aad noola shaqeeyey, shaqadii aan qabanay aad noola waxa nooga qabtay.
Waxaa bixinta raashinka goobjoog ka ahaa ku-xigeenka governorha Mandheera, Cali Macalin, oo aad ugu mahadnaqay hay-adda Direct Aid iyo dowladda Kuwait, isagoo islamarkaasina ka codsaday in ay soo siyaadiyaan caawinaada masaakiinta Mandheera.
Waxaan rabnaa inaan u celino mahad dowladda Kuwait iyo shicibka Kuwait oo markuu governorga u diray codsi in ayna soo garab istaagaan, isla markiiba na soo garab istaagay. Oon ognahay annaga haddii aan dowlad nahay, dhaqaalaha dhinaca dowladda ka imaada keliya maaha. Mar walba waxaan raadinaa hay'ada iyo dad kale oon shirkad aan wada noqonno oon wada shaqayn karno, in aan isla wada shaqayno ay ka mid tahay hadda midaan aad maanta u jeedaan oo Direct Aid iyo Government of Kuwaitaba. Markaan governorgana khayr Allah siiya, asaga ayaa mas'uul ka ahaa arrintan in maanta ay hergasho. Mahad ballaaran ayaa u celinaynaa. Markaan waxaanu u sheegaynaa dowladda Kuwait iyo dadka Kuwait iyo Direct Aidba, maalintii noola baahda annaga reer Mandheera haddii aan nahay, haddii noola baahda inaan garab istaagi doono dowladda Kuwait iyo shicibka Kuwait iyo wixii kale oo partners ama aan sharakid aan nahay, inaan garab istaagi doono insha Allah.
Waxaa kale oo goobta ka hadlay guddoomiyaha ammaanka Mandheera, Amos Mariba, oo isagana hay-adaha aan dowliga ahayn ka codsaday in ay aad u soo maalgashtaan beeraha iyo waraabka kowntiga Mandheera.
Ningependa kushukuru Direct Aid na wahisani wale ambao walitoa msaada huu kwa sababu utaweza kurahisisha hali ya maisha ya wananchi kwa upande wa chakula na mahitaji mengine, si tu kwa kutoa msaada wa chakula peke yake, bali pia kwa kutoa msaada ambao ni wa kudumu kama vile kuangalia mambo ya irrigation, kuwapa ile ndoana ya kuweza kuvua samaki. Wataweza kuja hapa na wafanye kazi wakishirikiana na wananchi bila shida.
Ugu dambeyntii waxaa mahadcelin ballaaran hay-adda Direct Aid halkan uga jeedinayo shacabka iyaga maanta ka faa'iidaystay raashinkaasi oo ka koobnaa bariiska, sonkorta, digirta, burka iyo saliidda, waxaana uu hadalkooda u dhaceeyaa sida tan.
Raashin waa waana la siiyey raashin. Ilaahay kiina ku badan oo xalaal Allah noo bixiyey. Inta noo keentayna dembigoodii kii waalidkoodba Allah dhaaf. Raashinka bariis, saliid, bur, wax walba waana la siiyey.
Chakula anasaidia wale hana kitu yoyote, anakaa ng'ombe nimeisha, mbuzi nimeisha, ukame namaliza, ndio naweza kusaidia. Sasa hakuna chakula ngine mahali, nyasi hapana kula, anakula chakula hiyo. Leo nimeshukuru kila moja usiku nalala, anakula nalala, nimefurahi.